Duna xuquuqdiyo way ka heli xaqeede. Ciro aynu xulane ku xilo ku taage, ku xariiq codkaago, xalku waa Ciro qura ku dhawaaqado xora.
Xugmayo waxaan u raacinayaa Ciro waa boqray, Ciro waa boqray oo waxaa saaray calankiie, ictiraafkii wuu keenayaa naga cilaalaaye, nabaddan colaadana nabad baa bedeli lagu caweeyaa.
Waa maalin weyn weeye, waa bishaaro weyn weeye. Musharaxa madaxweynaha waxa la yidhi rubad runa ma kuu sheegaa ama rubad runa ma ku siiyaa? Musharax, waad aragtaa degmadii Garadag madaxdeedii dhaqanka oo aan cidi ka maqnayn, halka wax laga qiimeeyo weeye. Waa ku diyaar, iyagaana dadka hoggaamiyo, iyagaa dadka jiheeya, iyagaa dadka kulmiyeyn jiray, maantana iyagaa isbeddelka u diyaargaroobay, waa kuwa halkan kaala hadlay.
Waxaan leeyahay murashax, dadka reer Garadag iyo guud ahaan gobolka Sanaag waxay u codaynayaan isbeddelka. Insha Allahuna guushayna ka arki doonaa. Midna waxaan leeyahay dadka deegaanka Garadag, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi waa nin masiirkiina ku aamini kartaan. Sidaa aynu isu sheegnay ayaa dhammaantiin insha Allahu tacaala aada uga codayn doontaan. Waxaan ku darayaa kelmad. Xisbigii Kulmiye la odhan jiray, anigu waxaan ahaa shantii nina ugu horreeyey in la aasaaso ka tashaday ayaan mid ka ahaa. Deegaamada laga soo bilaabo Caynaba ilaa iyo Dhaharna calanka Kulmiye anaa geeyey, anigaa deegaamadii ugu horreeyey ka wada qoray liisaskooda, waad wada garanaysaan. Xisbigii Kulmiye oo in badan halkan majority ka ahaan jiray, xisbigii Kulmiye wuu handaraaban yahay, waddankiina wuu handaraaban yahay. Marka waxa weeye waxaynu u baahannahay inaynu waddanka handaraabka ka furno. Handaraabka maxaa kaga furaysaan? Waxa weeye handaraabka waxaad kaga furaysaan wax weyn maaha, waa fartaa, waa fartaa. Maalintaa haseegina, soo dhowaysta kaadhadhka, maalintaa codaynta waa maxaa inoo ballana? Waa farteenna iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Kulmiyo aynu ridno iyo ina Biixiyo aynu nidhaahno no more. 7 sannadood oo dambe oo dhibaato ah ma geli karno. Hoggaankii waad la ambatay, waad la luntay. Insha Allahu tacaalaana ka ku beddelaya oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan insha Allahu tacaala halkii Somaliland aad ka soo celisay iyo halkay higsanaysayba gaadhsiin doona.
Aad iyo aad baan u salaamayaa oo u soo dhowaynayaa oo qalbi furan ugu soo dhowaynayaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan, saaxiibbadayaannu intoora soo wada halgamaynay oo aannu maanta halkan soo gaadhnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Garadag, mar haddaad nala fahanteen isbeddelka iyo waxaa danta dalka iyo dadku ku jirto. Madaxweyne, waa kuu heellan tahay Garadag, waad aragtaa. Doorashada soo socotana waxaa uun ka dhacaysaa farda laysu hayo layskuma faasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garadag haddii la yimaado anagu warran cabadda ku soo dhaweeyey, taa waa ogaanaysaa. Ilaa iga horreeya waan sheegayaa. Guddoomiye, intaas soo dhaweyntaa kadib 3 sano kahor bay halkan isugu nimi. Waxaa kuu yidhi doorkan adigaa leh, doorkan waa doorkayga, waan kuu 3 sano ka hormaya saddex xusno mooyaane. Insha Allahu tacaala waa dooran tahay. Qolada reer Garadag waxaanu daawanaa adigu YouTube iyo satanadaha wadda ku xidhan, dadku aanay aqoonin adaa madaxweyne Somaliland u sharxa sidaa kuwa abshir. Xilkaana waanu kugu ducaynaynaa lagu doortay inuu kugu asturo oo kuu fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha ay dhasho ka sokow, waxaa lagu yaqaanaa reer Garadag, waxaa lagu yaqaanaa martisoor iyo inay martida aad u soo dhoweeyaan. Waxaanu leenahay soo dhowaada, gurigiinni ku soo dhowaada, Garadag ku soo dhowaada, hooyadii madaxweynayaasha ku soo dhowaada. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Jiif Caaqil Rashiid Ducaale Cilmi iyo cuqaashiisa oo saddexdii cishaanu halka soo dhowaantiina u taagnayn, si walba la isugu daray in la qashqasho Garadagna isbeddelku aanu ka dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga iyo cuqaashaaduba. Isbeddelkii wuu hirgalay, ka soo bilaabmay Saylac, wuxuu marayaa maanta halkii laga soo gelayo gobolka Sanaag, Garadag. Insha Allah bari baanu u saari doonaa iyo ilaa Baran, wuuna guulaysan doonaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay calankii aan qaatay 2022-ka oo aan iska daa reerka ee Habar Jeclaba. Waxaan u malaynayaa dhallinyaradii ugu horraysay aanu ahayn. Waan ku faraxsanahay in deegaankayga laga wada sito. Isbeddelka isbahaysiguna ha guulaysto, Garadag ha guulaysato. Garadag waa hoyga kala saara madaxweynayaasha. Waan ku soo dhowaynayaa mudane madaxweyne Ciro, sida kursiga laguu saaray wuu kuugu calaamadsan yahay booskaasi, saasaanad madaxweyne ku tahay. Labada codna inaynu xisbiga siino ayaan anigu halkan u taaganahay, idinna weydiisanayaa inaad labadaba nala siisaan oo xisbiga u codaysaan.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gobolkii Sanaag koonihiisii. Anigu mar haddaan madax dhaqameedkii iyo sulaadiinta ka joogo, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkii awowayaasha, ku soo dhowaada gobolkii Somaliland wada lahayd, ku soo dhowaada gobolkii dalka ugu weynaa, ku soo dhowaada gobolkii Uduga. Intaa kadib maanta aniga way farxad, maanta aniga waa ii farxad. Waxaan ka mid ahaa salaadiintii samaysay isasaarka ee talisay maanta ee dalka badbaadisay ee isa saartay maalinta. Runtiina Cabdiraxmaan markaanu isa saaraynay badbaadada dalka inay ku jirtaan baanu arkaynay. Maalintaasaana Cabdiraxmaan madaxweyne noqday. Mar labaadka wax badan baanu soo qabannay. Runtii maanta anigu Hargeysaan ka soo ordo. Runtii waxaan doonayay shirkii Barkulan inaan ka qayb galaa oo maantii uu musharaxu ku weydiisanayo codka inaan ka qayb galaa baan doonay. Nasiib darra maan soo gaarin, waxa halkana nasiib u hela. Horta Muuse waa aragnay, maanta Cabdiraxmaan baynu tijaabinay, nasiibkiisaynu leeyahay. Caalamku waa nasiibe, waar soo ma tijaabino, waar soo ma tijaabino. Insha Allah wuxuu noqon doonaa qolada Kulmiye in badan bay ku rafatay ictiraafka, kii ictiraafka keeni lahaa ma yahay.
Waxaanu leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow mudane musharax Cabdiraxmaan iyo saaxiibka qaaliga Xirsi. Ku soo dhowaada magaaladii Garadag. Aad bay aad baan idiin soo dhowaynaynaa aad iyo aad. Xisbigani waa kii aan kala soo baxay anigu musharaxa. Raggan tuban oo dhan waanu xisbi waan uga horreynay, raggii kala soo baxay musharaxa baan ahaa anigu. Ku soo dhowow yaa raggan oo dhammi waa noogu yimaadeen xisbiga haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waa magaaladii Garadag, waa caasimadii gobolka ku-xigeenkeedii. Waxaan leenahay ku soo dhowow musharax magaaladii Garadag. Aad iyo aad baan ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu ku baarigaynaa.
Ku soo dhowaada degmada Garadag. Annagu musharax madaxweyne, sidaa uu jiifkii iga horreeye sheegay, waa isku raacsan tahay Garadag inuu musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yahay madaxweynaha ay bisha iyo inta yar u hadhay. Madaxweyne, naga guddoon, naga guddoon, waa dooran tahay. Dalkuna meel halisa wuu marayaa ee Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu kugu badbaado. Dalka Ilaahay ha kugu badbaadiyo, Ilaahay dalka ha kugu mideeyo. Taladii luntay ee qarankii lumay Ilaahay ha kugu ururiyo. Naga.